Saddexda xirfadood oo ugu horeysa oo hadda aan dahfuri doono ay ugu horeyso midda harqaanka oo runtii hadda aan qalabkii helnay, midda barashada beeraha oo shalayta dhalinyaradii loo beeray, iyo mid aan xarunta dhexdeeda uga samayn doono inay dhalinyaradu beer yar oo beerahan green houseska la dhaho oo daboolan camal ay ayagu ku tababaranayaan, wixii kasoo baxana inta suuqa loo geeya ayagu ay mataqaana ay nolol maalmeedkooda ku dabarayaan. Marka waa tijaabooyin aan rabna inaan bal tusno in dhalinyaradu ay fursadahaas heli karaan. Marka qayb bay ka tahay kuwaas, kuwo badanna insha Allah waa rajaynaynaa dhalinyaradu inay helaan. Waa mahadsantihiin Radio Muqdisho. Runtii waa ku faraxsanahay shaqada fiican oo aad dalka iyo dowladda u haysaan marka ay gaarto la dagaalanka iyo kahortaga khawaariijta. Sidaa la socotaan, hay-adda qaran ee Tubsan ee la dagaalanka argagixisada iyo kahortaga fikirka xagjirku waxay waday dadaalo ku qotoma sidii dhalinyarada Soomaaliyeed ee kasoo goostay dhanka nimankaas khawaariijta loogu sameyn lahaa shaqo abuur iyo xirfad. Sidaa darteed dadaaladaas qayb ka mid a ayay ka mid ahayd wafdigaan soo booqday oo xarunta isu soo dhiibayaasha nagu soo booqday, kuwaasoo runtii aan isla garanay inaan bilowno inaan dhalinyarada marka hore xirfado u abuurno, si kadib aan iskugu dayno inay xirfadihii ay barteen ay ugu shaqo tegi lahaayeen. Marka kooxdan CIMIC waxay ka mid yihiin cutubka Talyaaniga ee qeybta ka ah howlgallada tababarka Midowga Yurub ee Soomaaliya. Marka waana qayb runtii meelo badan ka caawiya xirfado kala duwan, hadday ahaan lahayd saldhigga ama jeelasha waaweyn ee magaalada Muqdisho ku yaala ee dowladdu ay leedahay qaybo ka mid a oo uu ugu horeeyo jeelka dhexe oo ay ku xiran yihiin maxaabiisyo kala duwan. Marka qayb bay ka yihiin tanna inay qayb ka noqdaan. Marka waa soo dhawaada.
Waa dhownahay, mudane agaasime. Dabcan markii aan eegno tallaabooyinkan aada wadaan hay-adda Tubsan, la dagaalanka fikirka xagjirka iyo dhaqan celinta maleeshiyaadka, dabcan muddooyinkii ugu dambeeyey waxaad wadeen howlo aad ku xoojinaysaan wacyigelinta dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kasoo goosta kooxda khawaarijta ah. Bal qorshayaasha aad ugu talagasheen dhalinyaradaasi iyo shaqooyinka aad u qabataan, haddii ay noqoto dhanka wacyigelinta, haddii ay noqoto in farsamooyin gacanta oo la baro si ay bulshada ay ugu laabtaan, maadaama kore loo marin habaabiyey.
Su-aal fiican waaye. Sidaa la socotid, 75% 70a lagu tilmaamaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee mataqaanaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku nool. Dhalinyaradaas qaybo kamida ayaa fursadihii nololeed oo ay xaqa ulahaayeen la baalmarsiiyey, taasoo runtii kutusaysa in daruufaha kala duwan ee dowladnimadeenu la daalaadhacaysa looga faa'iidaystay. Marka mid kamida daruufahaasi waxaa qayb ka ah marin habaabinta ay kooxaha khawaariijtu ay marin habaabinayaan dhalinyaradeenna si ay ugu abuuraan qalqal iyo mustaqbal beel. Sidaa darteed dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la imaaday initiative ama aragti khawaariijta saddex lagula dagaalamayo: midda dhaqaalaha, midda militariga iyo midda fikirka. Marka tan fikirka annagu hadda aan hogaaminayno 100%, waxa aan runtii fikir in fikir lagu jabiyo waxay u baahan tahay fursado in la abuuro. Tani marka waa qayb ka mida fursad abuurka dhalinyaradeenna aan siinayno oon ugu talagalnay inay ku fahmaan in nolosha khawaariijta ay jirto nolol ka fiican, ka fursad fiican, ka dembi yar, 100%na ay wax badan kaga faa'iidaysan karaan, dadkoodana ugu faa'iideyn karaan. Marka dadaaladaas bay qayb ka tahay hay-adda wadda.
Marka farsamooyinka dhalinyaradaasi la barayo iyo cilmiga kala duwan ee loogu faa'iideynayo xarumaha ay dowladdu ku dhaqan celiso dhalinyaradaasi soo dhiibayaasha, bal ka waran iyo sida iyagu uga faa'iideysteen.
Horta waa bilow. Hay-addu horey uma runtii shaqadan uma socon daruufo jiray awgood, laakiin sida hadda muuqata 100% baahiyadii waa abuuran yihiin, laakiin ka jawaabidooda waxay u baahan tahay saaxiibo badan in lala kaashado. Saaxiibadaasayna nimankaan noo imaaday kamid ahaayeen.
Fursadaha hadda ama gaabiska hadda jiro aan isleenahay wax weyn ayay dhalinyarada u tarayaan waa barashada xirfadaha beeraha, oo runtii qofka dhalinyarada ahaa oo beeraleyda ahaa oo beerta laga afduuftay, isaga oo mataqaanaa deegaankiisii iyo meeshiisii oo nabada jooga qawaariijta ku haysatay, inuu fursadii uu xaggaas ku haystay oo beerta ahayd uu halkan ku heli karo. Fursad kale oo ah fursadda koronto baridda, in dhalinyarada qaarkood ay xiiseynayaan, qaaraa harqaanka iyo sidii loo toli lahaa xiiseynaya, qaaraa cunto karinta xiiseynaya. Marka waxaas oo kala duwan oo dee fursadaha gacanta ah oo dee xirfadaha gacanta ah ayaan ula jeedaa oo dhalinyarada fursad u ah runtii ayaan cid kasta oo qayb ka noqonaysa hordhignay. Waana dadaalo qayb ka mida dee arrintan aan wadno. Haddana insha Allah dahfuraan samayn doonaa, idinku casuumi doonaa saddexda xirfadood oo ugu horeysa oo hadda aan dahfuri doono, ay ugu horeysa midda harqaanka oo runtii hadda aan qalabkii helnay, midda barashada beeraha oo shalayta dhalinyaradii loo beeray, iyo mid aan xarunta dhexdeeda uga samayn doono inay dhalinyaradu beer yar oo beerahan green houseska la dhaho oo daboolan camal ay ayagu ku tababaranayaan, wixii kasoo baxana inta suuqa loo geeya ayagu ay mataqaana ay nolol maalmeedkooda ku dabarayaan. Marka waa tijaabooyin aan rabna inaan bal tusno in dhalinyaradu ay fursadahaas heli karaan. Marka qayb bay ka tahay kuwaas, kuwo badanna insha Allah waa rajaynaynaa dhalinyaradu inay helaan.
Waa tahay. Markii aan eegno dabcan hay-adda Tubsan ayaad mas-uul ka tahay, dabcan howlo kala duwan ayay u idman tahay oo la xiriira la dagaalanka fikirka xagjirka ah, in dhalinyarada wacyigelin loo sameeyo. Haddaba fikirka xagjirnimada ayaa waxa uu soo jiitamayey sanooyin badan, iyada oo horjoogayaasha khawaarijtu ay dhalinyarada ku qaldeen fikrado ay ka dhaadhiciyeen oo laga soo waariday ajaanib dalka dibaddiisa ah. Markii aan eegno dabcan saameynta kooxaha xagjirka ah in la tirtiro iyo sababta dhalinyarada Soomaaliyeed ku xambaartay, ama haddii ay noqoto duruufo dhaqaale ama haddii ay noqoto inay ku biiraan kooxahaasi, iyo qaabka istaraatiijiyadda ka hay-ad ahaan aada u dejiseen in fikirkaasi meesha laga saaro.
Horta fikir maanta khawaariji ay dhalinyaro u adeegsato ma jirto. Dee fikirkooda Soomaaliya o dhan waa isla aragtay, waa isla fahantay. Dhalinyaraduna maanta daruufo waayo waxa looga faa'iidaysanaya. Horta wax fikir la dhaho nimankaas hadda ay ka shaqeeyaan ma jiraan oo dad ay hadda ku marin habaabiyaan kaala ummadaada dhiigooda daadi jannad ku gelaysaa, horta waa iska dhamaatay. Daruufaha nololeed oo qofka dhalinyarada ah runtii laga yaaba inay kaga faa'iidaystaan unbay hadda la daala dhacayaan. Ayadana insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan dhalinyaradeenu ay fursadaha ay nimankaasi ay bixinayaan oo $10 hooyadoodii, walaalahoodii iyo dadkoodii diintooda ay dhiigooda ku banaysanayaan inay fursado ka fiican helaan aan ka rajaynaynaa insha Allah. Waana ka shaqaynaynaa, dowladeennana diyaaray u tahay. Annagana waxaan ku dadaalaynaa insha Allah inta aan hay-addan joogno iyo haddii aanan jooginba in dhalinyarada Soomaaliyeed mar kastaba fursad loo abuuro si aysan ugu dhicin dabinada khawaariijta ay u maleegeyso oo ah inay uga faa'iidaysato daruufaha kala duwan ee nololeed oo qofka dhalinyarada haysta.
Ugu dambeyntii marka, maxay yihiin tallaabooyinka hay-adda Tubsan ee ku waajahan dhalinyarada isa soo dhiibayaasha khawaarijta ah iyo qorshaha mustaqbalkiina fog ama kuwa dhow ee aad ka leedihiin dhalinyarada Soomaaliyeed?
Waa mahadsanta. Horta dhalinyaradu, qofka dhalinyarada markuu soo dhawaa soo dhiibo khawaariij ma noqdee. Qofka dhalinyarada annaga noo imaado waa qof fursad soo doontay, laakiin qofku inta uu khawaariijta la joogo magacaas khawaariijta wataa. Ninka dhalinyarada ah oo noo imaada waxaan aaminsannahay fursad nololeed oo tii uu haystay ka fiican inaan u abuurno oo dowladdiisu ay siiso, runtiina shaqo la yaqaano oo qofkaasi uu fahmi karo in dantiisa laga shaqaynayo oo duruufihiisa nololeed iyo mataqaanaa noloshiisa in waxweyn ka bedeli doonta ee ay hormuud u tahay aan uga shaqaynayno ayaanu ku dadaalaynaa. Ka hay-ad ahaana haddee duruufo dowladnimadeena ku xeeran oo dee adduunka iyo crisiska ka jira iyo dhaqaale la-aanta iyo wax ku xeeran waa iska jiraan, laakiin waxaan ku dadaalaynaa Tubsan ahaan in aan dhalinyaradeenna qayba dowladnimada qofba wuxuu qaabilsan yahay qaybta annaga nooga aadan oo dhalinyaradaha fursadaha looga faa'iidaysto duruufaha dhaqaale ee khawaariijtu ay sida gaarka ah u maran habowsato inaan annagu isku dayno inaan ka hortagno, annagoo de dowladeenna iyo saaxiibadeenna caalamka oo na caawinaya iyo cid kasta oo walaala oo u aragta dhalinyaradan Soomaaliyeed mustaqbalkooda in wax laga bedelo inaan qayb ka noqono.